Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada solarportal.com. Mawduuca waad aragtaan oo waxaa ku qoran meesha Berbera with solarportal.com. Saad la socotaan, ayaamahan dambe, sanadadan dambe haddii aan idhaahno, waxaad maalin walba aad maqlayseen oo aad arkayseen oo maaragtay aada looga sheekeeyey arrimaha dekedda Berbera, taasoo dadka qaarkood qaab siyaasadeed uga hadlay, dadka qaarkood si xamaasad leh uga hadlay, isku qabsaday, madaxdii ay isqabsatay, dadkii ay isqabsadeen. Marka waxaan rabay maanta waxyaabo badan oo aan soo ogaaday waqtiyadan badan, dad badan ayaa ka hadlay. Marka ma rabin inaan isaga soo dhexboodo, aan iska hadlo, aan soo fadhiisto. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan videogan aan kaga hadlayo dekedda Berbera. Marka waxaa isweydiinta hore leh, maxaa iminka dekedda Berbera sheekadeedu ay u dheeraatay? Waxaan aragnay Carabtii oo la wareysanayaan, aragnay Imaaraadka, waxaan aragnay madaxdii Somaliland oo la wareysanayo, waxaan aragnay madaxdii Soomaaliya oo hadlaysa, dadkii oo ra'yo kala duwan isku dhaafsanaya baraha bulshada, iyagoo dadku ay u kala baxaan dad xamaasada iska wado oo maaragtay iska ordaya, iyo madax xamaasad ay wado, iyo dad maaragtay u hadlaya si caqliga oo maaragtay la fahmi karo oo la dhihi karo oo la dhegeysan karaa. Marka tan ugu weyn ee ugu muhiimsan waxay tahay dadka inay ogaadaan la doonaya waxay tahay, Berbere haddii la maalgeliyo, lacag la geliyo, shaqo laga abuuro, waa guul u soo hoyatay qof walba oo Soomaaliya. Marka qofkii ka xun in Berbere la maalgeliyo ma ahan qof raba danta guud ee dadka meesha ku nool, ama meeshay doonaan ha ku noolaadaan, Soomaali ha ahaadaan ama ciday doonaan ha ahaadaan. Marka taas ayaa ugu muhiimsan dadka inay ogaadaan, taasoo ah maanta shilinkii Hargeysa lagu dhiso, shilinkii Berbere ka soo baxa oo maaragtay waxa hubaal ah nus ka mid ah inuu gaarayo meelaha kale ee Soomaalida ay ku nooshahay, hadday ahaan lahayd Kismaayo ama Muqdisho, waayo dadkii way isla ganacsadaan, way ka dhexeeyaan. Marka meelahaas ayaa laga eega adduunka, lagama eega keliya zero iyo one keliya oo binary lagama eego. Marka waxyaalo badan ayaa jiraan. Marka waxaan rabaa intaanan kusii dheeraanin sheekada oo waqtiga aanay saamaxayn, Dubai Port World tabcan waxaa la aasaasay muddo aada u dheer hadda, 18 sano ku dhow, 1999-kii, waxayna ka howlgashaa 40 wadan ay ka howlgashaa, 77 container ama dekadana way leeyihiin. Marka Dubai World ma ahan keliya Jabuuti iyo inay maaragtay ka shaqayso Berbere keliya oo Soomaalidu maxay usoo kaceen ama Boosaaso ama meelaha kale ay ka shaqayso. 40 wadan ayay ka howlgashaa oo qaarad walba oo adduunka ku taala ayay ka howlgashaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan videoga si asxaabta kale ay u arkaan iyagana. Marka haddii ay ka howlgasho meesha, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxay kaga duwan tahay magaalada Berbere, maxay kaga duwan tahay iyo hadda maxay wax u dhaceen? Waxyaalo badan ayaa dhacay. Marka yaan la arkin keliya Berbere ayaa laysku haystaa sheekadu maan. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxyaabo badan ayaa dhacay. Hadda kahor waad xustaan sanadadii hore, dowladdii hore ee Somaliland, dowladdan tii ka horreysay tan Soomaaliya, inta badan Dubay ayaa la tegi jiray, meesha wax laga soo saxiixi jiray. Inta badan lama saxiixaysan jirin. Laakiin xiisahan sidan u weyn hadda maxaa keenay ayaa su-aasheeda. Waxaa isku soo aaday wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo waddanka Imaaraadka tegay, Jabuuti oo dooro leh container port la soo laabatay ama dekeda la soo laabatay, iyo saxiixan cusub ee saddex geesoodka ah ay sida wada jirka u wada saxiixeen Somaliland, Dubay iyo ay wada saxiixdeen waddanka Ethiopia. Marka Dubai Port World waxaa iskale dowladda Dubay ayaa iskale. Marka dadka inta badan waxay isku qaldayaan Imaaraadka Carabta ee isu tegay iyo Dubay ay isku qaldaayeen. Marka Imaaraadka Carabta ee isu tegay waa toddoba imaaradood oo 71-koodii isu tegay. Qof walba sharcigiisa ayuu leeyahay, waxyaabo qaarkood aysan isugu imaanaya jirin. Marka arrintan Abu Dhabi shaqo kuma leh, Fujeeriya shaqo kuma leh, Shaarja, Cajmaan, Raasalkhaym, Umulquwar shaqay kuleyn haba yaraatee ma jirto. Waa arrin ay leedahay dowladda Dubay ee ka tirsan Imaaraadka saxiixan, waana ganacsi. Marka arrimaha hadda dhacay, qaabkay u dhaceen iyo waxyaabaha soo kordhay, waxaa ka mid ah heshiiskan Somaliland waxaa la yidhi 30% ayay qaadatay.
Halka Etoobiya ay ka helayso 90%. Marka su-aasha ugu horeysa waxay timid 90% 19 ama 19 Etoobiya siday ku qaadatay, iyo Imaaraadka oo dekadda inta ugu badan lacagta gelinaya oo 51% qaadanaya oo saamiga ugu badan qaadanaya. Marka haddii aan u laabano arrintan ka dhacday waddanka Jabuuti, 2006da ayay saxiixeen iyaga iyo Dubai World, ilan waa isku xirayn arrimahan, oo 30 sano concession in la siiyo, concessionkaas oo ah inay maamulaan wax walba ay sameeyaan. Saasay tahay 63% ayaan filaya, 63 waxa saamiga iska lahaa ugu weyn dowladda Jabuuti ayaa iska lahayd. Marka adduunkana saamiga wuxuu u shaqeeyaa 50% iyo 50 ayuu u shaqeeyaa. Qofkii 51 leh ayaa maamulka iskale, go'aamada adag iskale. Xilliyada saamiga la kala iibsanayana labada qofood ayaa ku heshiinaya. Waxaan leenahay, Jaamac, Sahra ma ka iibinaysaa? Haa, Sahra iibsanaysaa. Haddii Sahra iibsan kari weyso, waxaa loo geynayaa Cali ama Faarax kalaa loo geynayaa kadib kuwan markay iibsan waayeen. Marka arrinta shakiga ugu weyn ka timid waxay tahay dhanka iyo Etoobiya meesha maxaa soo geliyey? Taas ayaa ugu weyn shakiga hadda yaalla oo qof walba uu ka murmaya uu leeyahay. Dadka kale waxaa iska wata caadifad iyo emotion ayaa iska wadata, laakiin tan ugu muhiimsan ee hadalka dib loo jalleecan karo oo la dhagaysan karo oo qof walba uu dhihi karo say ku dhacday, waa arrin dhacday asbuucan dhexdiisa ka dhacday. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr Xasan Cali Khayre ma wuxuu u tegay inuu saxiixo heshiiskan oo la qariyey oo aan ogeyn? Horta waxaan idiin sheegayaa 100% oo xaqiiq ah, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya waxay ka ogaayeen male. Khaasatan aniga waxaan ogahay ra-iisul wasaaraha inuusan waxba ka ogeyn. Meesha waxa lagu saxiixay waa Dubay. Meesha lagu ra-iisul wasaaraha uu kaga qayb galay shirarkani waxyaalahan u aadayna waa Abu Dhabi oo caasimadda. Marka prime ministerka mana tegin, mana ogeyn. Marka anigana ayaa dhacday, Khamiistii ayaa la saxiixay heshiiska saddex geesoodka ah oo haddii loo eego sharciga adduunka, international law ah mid sharci darro ah haddii loo eego. Khamiistii waxaa ka soo bixi lahaa Abu Dhabi Xasan Cali Khayre isagoo ku laabanaya Soomaaliya, laakiin ma soo laaban, sababtoo ah diyaaraddii uu kaga soo bixi lahaa magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa laga helay fault ama waxay ka hadlaysnaayeen. Habeenkii Abu Dhabi ayuu seexday. Marka planka wuxuu ahaa prime ministerkii waddanka waa ka tegay saxiixan, waayo dowladda Soomaaliya oo prime ministerka markaas uu u jooga meesha wax ay ka ogaayeen arrintan haba yaraatee ma jirto. Haddii ay ogaan lahaayeen mana imaan lahayn meesha, wayna kasoo dhaqaajin lahaayeen. Marka iyadoo la yiri prime minister goormuu baxayaa? Saacad hebel oo khamiis ah. Isla marka ayaa la saxiixay saddex geesoodkan. Marka prime ministerka wuxuu ka ogaa male, dowladda Soomaaliyeed waxay ka ogeyd male. Markii ugu horreeyay ay maqleen waxay ahayd habeenkii maalintii khamiista ahayd, habeenkii jimcaha ay soo gelaysay ay ogaadeen in saxiixan uu dhacay. Taasna waxay ku noqotay shock ayay ku noqotay. Marka maxaa kasii xiiso badan taas? Waxaa kasii xiiso badan chairmanka ama shaksiga xukuma gebi ahaan CEO-ga la yidhaahdo, magaciisa waa Suldaan Axmed bin Salaybaan ayaa la yidhaahdaa. Laba jeer ayuu hadlay. Labada jeer uu hadlay asbuucan dhexdiisa, 10kii maalmood ee ugu dambeysay, aad ayay muhiim u tahay. Marka mahmahdii Soomaaliyeedna meel aan dhigan oo ahayd la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Mr Suleyban markii Jabuuti Doraleh containerka waxaa la yidhahdaa dekadaha ereyga loo isticmaala ayaa wuxuu yahay container. Markii ay la wareegtay, sida iyaga ay sheegeen, si sharci darro ah, waayo 63 saamiga iyagaa lahaa, 2006dii ayaa 30 sano maaragtay inay ku shaqeeyaan lagu wareejiyey. 2014kiina dowladda ayaa sharci ayay la kortay dowladda Jabuuti dowladda Dubay. Marka Dubay ayaan ka hadlaynaa mar walba, kama hadlayno United Arab Emirates, ka hadli mayno. Iyagoo yidhi qaabka wax loo saxiixay, qaabka waxay u dhaceen qalad bay ahayd. Marka waxay isla tageen maxkamadda la yidhaahdo London International Arbitration Court la yidhaahdo, ama maxkamadda dhexdhexaadinta kala dhexgalka dadka oo ku taala London, oo wixii ka soo baxa uu yahay binding ama uu noqonayo wax sharci gal ah uu noqonayo. Kii ayay isla fuuleen. Marka dacwadii iyadoo socota, Dubay ayaa ku guulaystay xilligaas. Kadibna bishan February dhammaadkeeda waxaa dhacday in si unilateral waxaa la yidhahdaa si aan lagu heshiin. Haddii ay ku heshiin lahaayeen Waxay ahaan lahayd mid lagu wada heshiiyey, laakiin unilateral ayay ula wareegeen dekadii oo yidhahdeen anagaa maamulayna, 63 anagaa iskale boqolkiiba. Kama dhicin adduunka sharciga qof 63 leh aan maamuli karin, revenue-ga lacagta kasoo gashay aan heli karin. Waa la isku qabsaday, waa la wareegeen. Marka Bin Saleymaan haddii aan kusoo laabto, hadalladiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa Jabuuti waxay burburisay sharcigii adduunka u yaalay, international lawga ahaa, sharcigii u yaalay, saxiixii aan saxiixnay ayay burburiyeen. Saas aageed waxaanu mar labaad la koraynaa maxkamadda ku taala magaalada London ee la yidhaahdo tan arbitrationka samaysa oo la yidhaahdo London International Arbitration Court la yidhahdo ayaan la koraynaa. Marka annagu sharci ayaan raacaynaa. Waraysyadii laga qaaday 48-kii saac ee ugu dambeeyey, Mr Sulayman wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wax ay ka qaban karta haba yaraatee arrintan ma jirto, ma soo dhexgeli karto, dowlad madax banaan ayaan ma aragtay aan la heshiinay ayuu yidhi, taasoo dadkii runtii dhegaystay ay aada ula yaabeen. Meesha xamaasad iyo isqabqabsi iyo hebel baa necb ahay iyo waxaas kama jiraan. Waxaa laga hadlayaa fact iyo waxa jira ayaa laga hadlayaa. Marka Mr Sulayman ma wuxuu leeyahay la jiifiyaa banaan dhanka Jabuuti markay tahay oo sharcigu ay jebiyeen, haddana sovereign state ayuu sharcigoodii jebiyey. Soomaaliya waa sovereign state, waa waddan madax bannaan, UN-ka ama United Nationka xubinka ah, African Union ka ah, Arab League ka ah, wadamada Geeska Africa ka ah, wadamada saxiixay London International Court of Arbitration xubinka ah. Somaliland ka tahay kama aha. Marka fact meeshay ku ekaatay, ma aan xamaasad iyo waddan hebel baa kasoo horjeedaa iyo waddan hebel baad necab tahay iyo it's not about that, is a fact ayaa laga hadlayaa meeshan. Marka markuu leeyahay Somaliland waa waddan madax bannaan oo u maaragtay xor u ah inay dekadda Berbera annaga ka sokow oo Dubay Porta ah ka sokow ay u saxiixaan Ethiopia, he's wrong, waa qaldan yahay haddii sharciga iyo wadooyinka saxa la raaco. Xamaasad lama raacayo. Xamaasad haddii la raaco maybe wuu saxsan yahay, laakiin adduunka xamaasad kuma shaqeeyo. Marka arrintan waxaa ka horeysay, dadka inta badan aan ogeyn, arrin aan aada u xiiseynayay. Bishii Mars 2006-dii DP World waxay iibsatay P&O, shirkaddan la yidhaahdo ee caalamiga ah ee weyn ee dekadaha iyo maraakiibta adduunka ugu waaweyn leh, oo xaruntoodu ay tahay magaalo u dhow magaalada London ay tahay xaruntooda. Waa maraakiibta adduunka, dekadaha ugu waaweyn ee Ingiriiska ayay maamulaan P&O. Markii ay iibsadeen waa loo ogolaaday, way qaateen. Dowladda Ingiriiska baarlamaanka ayaa sharci adag ka soo saartay oo act ah, way yeeleen. Markii dambe waxay u wareegeen P&O oo iska lahayd shirkadaha containerada ama dekadaha ku yaala New York, New Jersey, New Orleans, Miami iyo Baltimore ayay isku dayeen in ay iyagana iibsadaan. Isla markii Congresska Maraykanka ayaa sharci aad u adag ka soo saaray, waxaana sharcigaas soo abaabulay oo ka dambeeyey shaksi haddan la yaqaano Chuck Schumer la yidhaahdo. Hadda wuxuu yahay minority leader Congresska Senateka Maraykanka ayuu ku jiraa, waa New York ayuu kasoo galaa. Ninkaas oo ah nin Yahuudi ah oo Jewishka Maraykanka u dhashay ah ayaa kasoo horjeestay. Markii dambe say u socotay Dubay way iibsan kari waayeen, way kasoo laabteen, sharci ayaa lala tiigsaday. Marka hadda sheekadu waxay taallaa, taariikhda waa markii ugu horreysay oo la arko in Dubai World ay la saxiixato heshiis, ay la saxiixato waddan weli sovereign stateka, haddii sharciga adduunka UN-ka wax walba raacayo, ilaan adduunka sharciga lagu kala baxaayo ma jirto anaa kaa weyn, anaa kaa xog weyn. Sovereign state ah uu markaa isaga uu la saxiixdo oo ah dekadda Berbera uu la saxiixdo, ka saxiixi ka sokow la yidhaahdo waddan kale oo deris la sii ah uu haddana saami laga sii siiyo. Marka ma wanaagsan tahay in Berbere maalgelin la sameeyo? Tabcan iskuma hayo, laakiin sharciga iyo kala dambeynta haddii la raaco waa sharci darro, waana illegal. Qofkii lawyer ah oo sharciga yaqaana ama qofkii waxgarad ah, bal waxaan ku ballaminayaa live ayaan ku ballaminaya, soo galo. Kama hadlayo dadka caadifadda iyo maaragtay isqaadqaadka uu hayo. Marka arrin kale ayaa jirta. Dowladda Soomaaliya runtii way maaragtay way ka yara aamusay, way ka yara huraday arrintan ka dhacday maaragtay Berbere iyo Dubay lagu saxiixay, sababtoo ah hadda waxaan maqlaya waxa soo socota. Ra-iisul wasaaraha tabcan wuu hadlay, mauna ogeyn, ma uusan ogeyn. Wax laga soo sheegay maahan, anaa og, shaksiyan anaa og, ma uusan ogeyn, kamana warqabin. Laakiin dowladda Soomaaliya Waxay sheegtay in ay tahay illegal, wayna tahay illegal haddii loo eego sharciga UN-ka u yaala. Hal wadan keliya ayaa ka ah member intaas, waana wadanka loo yaqaano Soomaaliya, caasimadiisu ay tahay Muqdisho ayaa ka ah, haddii fact loo hadlo. Haddii dee si kale loo hadlayo waa gooni kale. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxay u yeeraysaa, sida sharciga adduunka uu dhigayo, waxay u gudbinayaan hadda United Nationka, Arab League oo labadoodaba member ay ka yihiin United Arab Emirates. Dhanka kalena waxay u gudbinaysaa dhanka African League oo Ethiopia iyo Soomaaliya ay ka yihiin. Marka Somaliland meesha ma soo gelayso, sababtoo ah member kama aha. Waxaa memberkaas mas-uul uga ah dowladda Soomaaliya oo qof walba uu ogyahay haddii fact loo hadlo. Ka sokow, waxay dacwad u gudbinayaan London Court of International Arbitration ayay u gudbinayaan. Markay u gudbiyaanna meeshaas ayaa lagu kala baxayaa. Ma ahan heblaa yiri isaan yiri. Waxaana la arkay dad madax ah iyo dad kaloo iska qaylinayo. Adduunyada qayla ma ahan markuu sharciga yimaado. Marka waxa kaloo xusuus mudan, xilligii la doortay dowladda Farmaajo, madaxweynaha May ayaan filayaa bishii hore ee sanadkii hore, inuu safar gaaban uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya hadal ayuu yidhi, wixii hadda ka bilowda ayuu yidhi, ma dhacayso state within a Somalia, Soomaaliya gudaheeda ka tirsan, inuu Addis Ababa toos u yimaado ama wax la saxiixdo ama uu sameeyo iyadoo dowladda federaalka lasoo maray. Marka sharciyan dekad walba oo sovereign state oo waddankan madaxa bannaan ee loo yaqaano historically Soomaaliya hadda loo yaqaano, historically markaan leeyahay waxaan kasoo bilaabayaa xilligii xornimada la qaatay 60-kii, labada wadan ee loo kala yaqaanay Somaliland iyo Soomaaliya isku soo biireen. Haddii laga soo bilaabo, waddanka ka mas-uulka inuu saxiixo hantida maguurtada ee Soomaaliya waa dowladda federaalka ah ee ka dhisan Soomaaliya. Qofkii sharci ka duwan haya, kama hadlaya sharciga localka lagu sameystay, sharciga internationalka ka hadlaya. Marka Mr Sultan Axmed bin Saleyban wuxuu yidhi Jabuuti waxay jebisay sharcigii u yaalay adduunka oo ah in ay si unilateral ah oo aan loo baahnayn ay ula wareegtay containerka Doorale ku yaala ee waddanka Jabuuti, iyadoo Chinese ka yimaadeen. Marka siyaasad kale ayaa socota. Marka hadduu saas yidhi, ayaamo ka bacdi, asbuuc kadib, isagana sharciga ayuu jabiyey, sababtoo ah qaabka ay wax u dhaceen waxay la mid tahay, si fiican u dhegaysta, waxay la mid tahay California iyo Mexico oo xiriir samaystay, oo Mexico ay ku tiri waxaan isticmaalaya oo development ku samaynaya, horumarin ku samaynaya dekada ku taala California ayaan ka samaynaya, ayaa Mexico tiri. Mexico iyo California markay heshiiyeen kadib, iyagoon heshiin karin, waxay isla markii ku casuumeen Canada. Marka yaa isugu yimid meesha? Waxaa isugu yimid Canada, Mexico iyo California. Marka California waxay ka tirsan tahay, California weli waxay ka tirsan tahay legally, sharci ahaan waxay ka tirsan tahay waddanka Maraykanka. California, by the way, iyo New Mexico iyo Texas waxay ka tirsanaan jireen dagaaladii civil warka Maraykanka waxay ka tirsanaan jireen waddanka Mexico ay ka tirsanaan jireen. Taariikhyan haddii loo eego ayay ka mid ahaayeen. Marka sharciga ayaa halkaa laga eegaya. Marka hadda dowladda waxay kaloo samaynaysaa in ay gudbiso ka soko, waxay samaynaysaa, waxaa loo yeerayaa sida sharciga ah safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta ee isu tegay, sababtoo ah safiir ma jiro Dubay u fadhiya magaalada Muqdisho. Safiirka Imaaraadka u fadhiya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa looga yeerayaa. Protesting wax la yidhahda la sameynaya, waraaq ah, waa sida protocolka normalka ah ee caadiga ah ee loo raaco ayaa la sameynaya, kaasoo la leeyahay sharciga ayaa jabay. Marka waxaa jira wax la yidhahdo geopolitical ayaa ka jira adduunka. Dhegaysta, meel walba Soomaaliya waxaa lagu sameynayaa in punishment lagu sameeyo. Punishment waxay tahay in la cadaadiyo, madaxa lagu istaago, sababtuna ay tahay arrimihii ay ka dhex baxday ee ahaa dadka Khaliijka ah ee isku dhegan, xulufada labada gooni ah, Qatar meel ah iyo Masar iyo Sacuudi iyo Imaaraad iyo Baxrain oo dhan kale ah, dhankii iyo ilaa iyo hadda madaxa looga istaagan yahay. Marka dad ka mid ah maamulka Imaaraadka Carabta ee isu tegay waxay yidhaahdeen Jabuuti waxaanu ka dhignay meel maalgelinteeda ay ku fiican tahay oo kor usii socota, laakiin waxaa balan nagu ah in ay ku noqoto saxaray ahaan jirtay. Marka awood baa laisu sheeganaya. Fact dii loo hadlo, waa loo baahan yahay in Imaaraadka iyo waddamada kale ee dariska ah, walaalaha Carabta ah, in iska daaya meeshaasi dekad walba oo Somaliland ku taalla inay maalgelin ay ku sameeyaan, investment ay ku sameeyaan, shaqo ay ka abuuraan, waddooyinka ay dhisaan. Wax loo baahan yahay. Soomaaliya dadkeeda iyo dowladdeeda hadda maanta hunguri uu heli lahaa qof ku nool Somaliland ama Boorama ama Hargeysa ama Burco ku nool wuxuu heli lahaa, marnaba kama soo horjeedan. Qofkii ka soo horjeedana waa qof aan caqli lahayn.
Laakiin adduunka uma shaqeeyo emotion iyo xadaarad iyo isdabayac uma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa sharci. Saa aaweed sharcigan lagu saxiixay oo Mr Salman, Mr maxaa la yidhahdaa, Sultan Axmed bin Sulayman uu ku yiri Soomaaliya shaqo kuma le, Soomaaliya shaqo ayay ku leedahay sharciga adduunka oo adiga lagaaga qaaday. Haddii kale waxay noqonaysaa tii Jabuuti idinkana iska ilooba, tan Soomaaliyana waxay iloobaysaa marka tan Berbera iloobaysa. Ma dhici kartaa marka? Ma dhici karto, waa impossible, wax dhici kara ma aha. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii uu joogay, haddaan kusoo celiyay marka dadkaan ogeyn, Khamiis ayuu bixi lahaa, Xamar u noqon lahaa, diyaaradiis way halaawday, Jimcaha ayuu kasoo tegay, Khamiis ayaa la saxiixay. Dadku waxay yidhahdeen ma isku soo aaday, coincidence ma isku soo aaday? Ha, ra-iisul wasaaraha ma ogeen, dowladda ma ogeen in Ethiopia saxiixaysa. Laakiin inta badan xataa iska daaya Soomaalidan koonfurta, iska daaya Soomaalida waqooyi iyo Somaliland ku nool, xoogaha eyebrowskooda, tintooda halkan dusha ayaysaan u qaadan. Waxay yidhahdeen markay maqleen Ethiopian halaas ayaa la siiyey. Marka Ethiopia ma la saxiixan kartaa heshiis? Ma la saxiixan kartaa toosa Somaliland? Lama saxiixan karto haddii la raaco sharciga iyo kala dambeynta adduunka, ma raaci karto. Haddii la raaco laakiin local lawska, tabcan way la saxiixan kartaa, iyo xamaasad haddii la raaco lama saxiixan karto. Waa in dowladda federaalka ay soo marta. Waxyaabo badan ayaa soo mara. Hawadaanu ka hadlaynaa, badda ayaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa lacagaha la keeno. Haddii Somaliland uu ahaan lahaa waddan independent ah oo United Nationka, Arab League, African Union, East Africa Corporationka, meelahan uu xubin ka ahaan lahaa oo la aqoonsanaan lahaa, xaq bay u leeyihiin Berbere iska daaye in Gabiley ay maaragtay qofkay doonaan u saxiixaan. Laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Marka hadda dowladda Soomaaliya haddii loo eego waxa ay iminka ay ku dhawaaqayaan oo maalmaha soo socda dacwooyin ay gudbinayaan, ma waxay ku xumaynayaan Somaliland dhaqaalihii soo geli lahaa in dhuunta la qabto? Maya, taas ma ahan. Waxay eegayaan sovereign state oo xaq u leh, waa sharci weligii jiray oo United Nation lagu saxiixay oo 45-tii wixii ka dambeeyay la saxiixay oo sovereign stateka. Sovereign stateka wuxuu yahay wadanna wadan kale inuusan ku xadgudi karin. Sida la arkayo hadda waxay tahay United Arab Emirates iyo Ethiopia waxay dhexda ka soo galeen, maxaa la yidhaahdaa, internal affairs of Somalia ama arrimaha gudaha ee Soomaaliya haddii sharciga la raaco. Aniga sharciga kale ayaan ka hadlaya, ka hadli maayo waxyaalaha kale. Marka arrimo siyaasad ayaa la socdaan, qof walbana waa ka dheragsan yahay, wuu og yahay arrimaha siyaasadda. Waxay tahay Soomaaliya haddii maaragtay waagii hore u ahaan lahaa waxyaabahan oo kale ma dhici lahayn. Ethiopia, Jabuuti hadda waxay keeneen Chineska ayay keeneen, China ayay keeneen, China ayaa horumarin u samaynaysa. Marka Jabuuti waxyaabaha ay ka baqayaan waxay ahaayeen ma doonaynin in xitaa haddii Soomaaliya ay ogolaan lahayd in Berbere la horumariyo, Jabuuti markaas waxay dhihi lahaayeen annaga wixii containera ah, xoolo dhoofintii halkan dhaqaalaheeni wuu isdhimaya haddii meel noo dhow, ilaan haddii loo eego badda cas, haddii loo eego Jabuuti iyo Ethiopia, Jabuuti iyo Berbere aad ayay isugu dhow yihiin. Marka iyaga ma dooni lahayn, mana doonayaan. Waa dukaan halkan ku leedahay, dukaanka lagaa afuray noqonaysaa, ma yeeli lahayn. Marka meesha siyaasad ayaa socota hadda. Marka Imaaraadka muxuu ku samayn karaa Jabuuti? Imaaraadka Jabuuti waxba kuma samayn karo. Soomaaliya Imaaraadka maxay ku samayn karaan? Waxba kuma samayn karaan. Laakiin haddii loo eego oo la tago maxkamadaha adduunka, la tago Imaaraadka, khaasatan Dubay, Imaaraadka Dubay iyo dowladda Etoobiya waa looga guuleysanaya, sababtoo dowladda Etoobiya iyo dowladda Dubai, Dubai government, marnaba sharciyan sharciga adduunka iyagoo raacayaan lama saxiixan karaan, ma saxiixi karaan dekadda Berbere ku taala. Marka waxaana su-aal kale la isoo weydiiyey dadka aad u fara badan waxay tahay lacagta investmentiga ah ee maalgelinta ah ee la yiri 30% ama 19% waxaa bixinaysa Etoobiya, halkay ka timid lacagtaas? Ma Etoobiya taasoo bixisay? Maya. As far aniga aan documentiga aan ka arkay, haddii aad gashaan DP World, haddii aad gashaan waxaad ku arkaysaan Etoobiya wax lacag haba yaraatee ma dhiibin. Lacagtan waxay ka imaanaysaa 51% plus 19 waxay ka imaanaysaa Dubai World ay ka imaanaysaa, dekadda Dubay oo ay dowladda Dubay ay leedahay ay ka imaanaysaa. Marka dadku waxay isku qaldeen United Arab Emirates iyo waxay isku qaldeen Dubay ay isku qaldeen. Dowladda Dubay ayaa iskale. Marka Dubayna waxay ka tirsan tahay toddobada imaaradood, waxay ka tirsan tahay waddanka United Arab Emirates. Marka ma ahan arrimaha siyaasadda. Mar hore dowladdii dowladda Farmaajotan tii ka horreysay marka la weydiiyey arrimahan ay socdeen oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlay, uu la hadlay Maxamed bin Zayed, dhaxal sugaha amiirka dowladda Imaaraadka, madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu yidhi arrintan waa business keliya, Ma ahan, buu yidhi, arrin siyaasadeed oo Imaaraadka Carabta isu tegay, khaasatan caasimadooda Abu Dhabi ay ka socoto. Waa business ama ganacsi u dhexeeya, ayuu yidhi, shirkad ka tirsan meeshan. Waxay la mid tahay, buu yidhi, shirkadaha maaragtay ka dhisan Soomaaliya haddii ay yimaadaan oo Fujeeriya ama Raas Alkhayma ay ka furtaan ama Cajmaan ay ka furtaan, saasoo kale ay la mid tahay. Marka haddii saas ay tahay, shaksigan la yidhaahdo Suldaan Axmed bin Sulaymaan wuxuu yidhi waxba kama qaban karto, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma M16 koodii ama F-16 koodii bay ku kicinayaan Imaaraadka? Maya, ma jirto. Waagii xabadda laisku tuuri jiray iyo las ceyrsan jiray iyo hadda way dhammaatay. Laakiin waxaa lagu kala baxayaa London International Court of Arbitration oo sharciga ka soo baxa uu yahay pending ama shaqaynaya ayuu yahay lagu kala baxaya. Marka waxaa la arkay oo kale dadkii madaxdii ahaa, dadkii waaweynaa, in dadkii xataa lays aflagaadeeyey oo uma baahna. Waxaad dhegaysataa dadka maaragtay macquulka ah ee la dhegaysan karo ee reer Somaliland ah ama reer Koonfur Soomaalidan kale ah ayaa la dhegaysta oo la dhihi karaa qaabkan siday wax u jiraan, siday wax u dhacayaan. Laakiin hal mid dadku way ku wada heshiin karaan oo ah qofkii maanta kasoo horjeesta Berbere ayaa la horumarinayaa ama la maalgelinayaa ama waddooyin loo dhisayaa, qofkaas dee dan kaluu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay Berbere, Somaliland, Boorame, Gabiley, meel walba in la maalgeliyo oo dowlad walba adduunka ay maalgeliso haddii sharciga ay soo raacdo. Laakiin haddii kale waxaan noqonaynaa marka dambe maxaa u diidaya? Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo Somaliland berri hadday dadkooda ku farxsan yihiin inay noqdaan madax banaanaadaan, ay noqdaan berri madax banaanaadaan, ka waran haddii Gabiley iyo Boorame iyo Masaylac ay yidhaahdaan annaguna waxaan heshiis la saxiixanaynaa Soomaaliya? Cid ka yeelaysa ma jirta. Hadda iyadoo la joogo xilligan la joogo, haddii qolooyinkan Buuhoodle iyo gobollada kale ee mararka qaarkood ka hadla arrimahooda qaaska markay ka hadlaan ayaa waxa dhaca waa laogyahay, qof walba lagama seexdo. Marka Somaliland haddii maanta independent ay noqoto, waddan madax bannaan oo United Nationka, adduunka, European Union, Arab League, international community ay aqoonsato ay noqoto, baasaboorkooda ay samaystaan, lacagahooda ay samaystaan, wax walba oo legal tender oo la aqoonsan yahay, ma yeeli lahaayeen Kenya iyo Gabiley ama Kenya iyo Borama inay markaa ay saxiixdaan xiriir hoose oo caasimadda Hargeysa aan laga warqabin? Marka kaas ma ahan wax ma aragtay ka hadal xataa ma jiro. Sharcigan la yiri waxaa ku wada saxiixday Ethiopia, Somaliland, Imaaraadka, Dubai waa illegal, waa qalad. Haddana dowladda Soomaaliya saan ka arko waxay international maxkamadda dhexdhexaadinta London ama London Court of International Arbitration ayay waxay ka furayaan dacwad ayay ka furayaan, isla markaana waxay maaragtay iyagoo ka sheeganaya u wacayaan labada safiir, safiirka Ethiopia iyo safiirka Imaaraadka ee u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa loo yeeraya. Qaabka saas sheekadu waa saas. Marka haddii uu jiro wax ka duwan oo sharciyeysan oo cilmiyeysan, waxaan ka codsanayaa qofkii doonaya oo reer Somaliland ah ama reer Koonfur ah in uu Facebook hoos iisoo galo oo yidhaahdo arrintaas waa qalad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo live, ma iisoo wareysanaysaa? Gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaya, aan ka wada hadalno. Laakiin xamaasad iyo isnacayb iyo dadku waa Soomaali, qofka Soomaaligana waa inuu noolaadaa, meeshuu doono ha joogo waa inuu noolaadaa. Maanta qofka ku nool Berbere iyo kan Kismaayo ku nool siduu reerkiisa ugu heli lahaa cunto iyo dug iskuol iyo ayaa uga muhiimsan siyaasaddan dadka kale ay wadaan. Siyaasad kale ayaa laga wadaa. Marnaba lagama yaabo Etoobiya in ay ku faraxdo iyo dadka Carabtan hadda dambe in ay ku farxaan Soomaaliya oo sideedii kusoo laabata, Soomaaliya oo horumarta, Soomaaliya betrol laga hel, ku farxi maayaan, sababtoo ah waa deris. Deriskana mar walba wuxuu doonaya inaad ka hooseysaa. Marka sidii ayaa loo isticmaalayaa. Laakiin hadda maxaa loo sameyn waayey markii Dubay Port World ay xiriirka la samaysatay waddanka Jabuuti? Maxaa loo siin waayey Etoobiya? Ilan haddii si loo eego Etoobiya iyo Jabuuti ayaa aada isugu dhow haddii loo eego dhanka kale ee Soomaaliya ee koonfurta xuduudka. Maxaa loo siin waayey concession? Maxaa loo siin waayey Ethiopia, Jabuuti? Waayo Jabuuti yeeli mayso. Jabuuti marnaba lagama yaabo haddii ay wax la saxiixayso tareenkay dhisatoo kale waxay la saxiixanaysaa waddanka Jabuuti toos. Laakiin inay dhacdo waa markii ugu horreysay meel walba ka raadiyay taariikhda adduunka laba waddan oo sovereign nation ah haddii loo eego, sababtoo ah Imaaraadka Dubay waa sovereign, waxay ka socdaan dhanka iyo United Arab Emirates ay ka socdaan. Ma dhicin taariikhda adduunka in laba waddan oo sovereign nation ah in waddan aan sovereign nation ah ay xiriir ay la socdaan iyagoo ku wareejiyey saamigiisaana. Marka 2006dii 30kii sane la saxiixay ay Jabuuti ay saxiixday, hadda maxaa loo joojiyey oo loola wareegay?
2004-tii ay dacwo bilaabatay, laguma helin qaabkii loo sameeyey, sababtoo ah wasiirkooda u qaabilsan dhanka dekadaha wuxuu ku andacooday Jabuuti oo uu yidhi kama dhicin buu yidhi, saamiga 63% ama 63% ayaanu leenahay, go-aan ma gaari karno, revenue-ga lacagaha kasoo gala ma taaban karno, ma arki karno. Wuxuu yidhi shaqaalaha intooda ugu badan waxay ka imaanayaan, maxaa la yidhaahdaa, dhankan iyo waxay ka imaanayaan baa la yidhi Imaaraadka, dad wato oo waddamada ku keenay. Marka hadalkayga waxaan kusoo afjarayaa, waxaan dhegaystay Professor Cabdi Ismaaciil ayaan dhegaystay, Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatar de lama dhihi karo waa nin maaragtay xag jira ah oo maaragtay koonfurtuu jecel yahay, waqooyigu jecel yahay. Waa qof educated ah, qof aan aada u qiimeeyo oo maaragtay oo ka hadlay arrintan ayaan dhegaystay. Markii aan dhegaystay runtii waxaa iga soo baxay waxyaaba aada u fara badan, waxyaaba uu ka hadlay. Dowladdan Soomaaliya ee hadda joogta ee Muqdisho runtii arrintan way ka jiifatay. Waxay uga jiifatayna wax kale ma ahan, hadda koonfurtiyo qasan oo dhibaatadii iyo nabad xumadii ay ka jirto, marnaba looma baahna in Berbera iyo meel u dhow lagu mashquulo. Dadka Somaliland ku nool, dhulkaas ku nool, waddanka way samaysteen, nabaday ka dhigteen, waa horumariyeen. Marka in lagu mashquulo marnaba hadda iyo mar kale looma baahna. Marka laakiin waxaa ka saaran mas-uuliyad ah as a sovereign nation dowladda ka dhisan Muqdisho, waxaa ka saaran madaxweynahooda, ra-iisul wasaarahooda iyo dadkooda ugu hooseeya in sovereign state-ka waddanka xaqa uu leeyahay marnaba wadamada deriska iyo wadamada kale ee danta wada aysan ku tuman. Ko waxaan kaloo ka akhriyey oo aan ka hadalladiisa aan aad ula dhacay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi truck driverka ama qofka wada gaariga xamuulka ah ee Etoobiya ka soo baxa ee maaragtay usoo socda Jabuuti, waxay yidhaahdeen markii inta aanu soo gaarin xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya ayay gaarigooda xamuulka ah betroolka dieselka ay ka buuxsadaan dhulka Etoobiya. Marka Jabuuti wax faa'iide ah haba yaraatee ma soo gelin, markaa betroolka lagaama iibsan. Cuntadooda, wuxuu yidhi professorka, canjeeradooda iyo maraqooda waxay kasoo samaysanayaan meelahay ka yimaadeen Etoobiya, cunto lagama iibsan. Markuu yimaado revenue-gii ama lacagtii dadka qaadanaya intooda badan ee maamulaya waa Imaaraadkii Dubay ka imaaday. Shaqaalihii intooda ugu badan waxay keeneen shaqaalo oo cheap labor la yidhaahdo, shaqaalaha lacagtooda ay hooseyso dhiman ayay keeneen, oo waxay ka keeneen ama Hindiya ka keenaan ama meelo kale ka keenaan. Wax faa'iido oo marka Jabuuti ay hesho ma jirto. Marka Jabuuti markay eegeen 2014-kii dacwad ayay ka bilaabeen meeshan. Marka kan keliya ma ahan, Soomaaliya waxay aada ugu istaagtay arrintii badda oo qaar ka mid ah madaxda ay saxiixeen ayay u istaagtay, oo Kenya markii dambena ilaa iyo hadda laga guusha ay dhanka Soomaaliya ay soo xigto. Marka arrintan wax ay kaga duwan tahay ma jirto arrintii badda Soomaaliya ee Kenya, waxay kaga duwan tahay male, waayo dekad Soomaaliyeed oo Soomaalida noocuu doonaha u dhaxeeyo ayaa waxaa la doonayaa in concession loo siiyo 30-ka sano ee soo socda ama 50-ka sano ee soo socda laba dowladood oo shaqo aanan ku lahayn arrimaha Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya xilligan la joogo waxaa la gudboon in ay raacaan sharciga adduunka, madaxweynahooda, ra-iisul wasaaraha, dadka u qaabilsan dekadaha, inaysan waqti ku lumin in laysku aflagaadeeyo Facebook iyo warbaahinta iyo de waa la sogyahay adduunka saas uma shaqeeyo. Waxaa la gudboon in ay raacaan London Court of Internationalka, UN-ka waraaq loo diro, meel walba loo diro oo sharciga la raaco, iyagoo mar walba muujinaya in dekada Berbera ama dekadaha kale ee ku yaala Somaliya la horumariyo, lala saxiixdo as long as sharciga lasoo raaco. Laakiin sharciga haddii lasoo raacina wax walba unilateral lagu sameeyo, de waxaa dhacaysa chaos ayaa dhacaya. Waddanka Maraykanka marnaba ka yeeli maayo California inay la saxiixdaan heshiis concession ah waddanka Mexico ama Canada ay la saxiixdaan, marnaba yeeli maayaan. China ka yeeli maayo, Hong Kong ama Macau ka yeeli maayo. Marka Ethiopia hadda ma yeelaysaa? Waddanka ugu soo sokeeya meesha oo aan madax banaaneen ee kelinka shanaad ee Soomaalida, majority dadka ugu badan ay Soomaali yihiin, ma yeelayaan in la yidhaahdo Galmudug iyo kelinka shanaad waxay samaysanayaan open border? Ma yeelayaan? Cid kaa yeelaysa male. Addis Ababa uu kasoo qaylinayaa Amxaarka ama Tigreega jooga, wuxuu ku leeyahay arrimaheeni gudaha faraha la soo gashay. Marka waxaa keenay 30-kii sano ee burburka dhacay oo laga faa'iidaystay, dadka Soomaalida laga faa'iidaystay. Laakiin dadku waxay arki doonaan jiilka soo socda, jiilkaas oo ahaan doona. It doesn't matter maanta shilinkii ka soo baxa dekada Berbera uu ku quuto, ay ku quutaan qoysas oo ku nool Berbera ama Burco meelahaas ku nool, Wax dhiba uma keenayo dad ku nool Muqdisho, laakiin waxaa laga hadlaya long term, waqti ayaa laga hadlaya. Haddii hadda concession saan loo bixiyo, waxaa dhacaysaa in dhulkaaga lagugu xukumo, nacfigaaga laga qaato, shaqaalahaaga meesha ay ka baxaan. Cid diidaysa male in xiriir la saxiixdo. Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa hadda dhaqaalaha ugu badan, maalgelinta ugu badan waddanka Ingiriiska waxaa iskale dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa iskale. Cid diidan male, waa la iibin karaa. Xataa kala bar Hargeysa waxaa laga iibin karaa Qatar ama Imaaraadka haddii lagu heshiiyo, si sharciga lagu heshiiyo. Laakiin haddii aan ku yidhaahdo siduu u hadlay Mr Bin Sulayman oo laba jeer ayuu kala hadlay. Marka waxaan kusoo afjarayaa livekayga, idinkoo aada u mahadsan dadka share gareeyey, waxaan kusoo afjarayaa labadaas erey ee hadal uu yidhi shaksiga haysta DP World ee Mr Bin Sultan Axmed bin Sulayman. Akhriya, meel buu ku jira. Labadaas ayaan kusoo afjaraya. Kan koowaad wuxuu yidhi markii dekadii lagala wareegay asbuucii lasoo dhaafay Jabuuti kala wareegtay, wuxuu yidhi marka la wareystay, Jabuuti xaq uma laha sharciyan, sharciga adduunka ma dhigayo in unilateral wax lagu sameeyo, lagu wareegsado dekedan Jabuuti. Annagaa lacag badan gelinay, annagaa waqti badan naga galay, lama samayn karo, sharciga adduunka sovereign stateka laguma samayn karo ayuu yidhi. Jabuutina waxay tidhi waddankeena, dadkeena ay ku faraxsan yihiin, waa la soo wareegnay. Kadibna wuxuu yidhi Soomaaliya markay af kala qaadoy hadashay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaaliya xaq uma leh, kama hadli karto. Wuxuu yidhi Somaliland waa waddan madax bannaan oo baarlamaanka iyo waxaas ayuu keenay. Marka labadaas waa contradictory, waa laba hadal iska soo horjeeda. As far as we know, annaga haddaan ognahay, Somaliland xubin kama ahan United Nationka, Arab League, wadamada African nations, East Africa kama ahan. Marka as far as we know, sharciga adduunka u dhigayo, Maraykan, European Union wuxuu ahaadaba, Somaliland waxay ka mid tahay sovereign nation, waxay ka mid tahay waddanka la yidhaahdo traditionka ama historic la yidhaahdo ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka haddii Bin Sulayman uu leeyahay maaragtay la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, taas waxaan u daynayaa dadka kale ee maaragtay arrimahan aadka u xiiseeya ee ka hadla. Intaanan ka bixin, waxaan si toosa ugu casuumayaa qofkii reer Somaliland ah ama reer Koonfur ah ee doonaya in arrintan uu igala hadlo aniga oo live aan soo galno, aan debate aan ka samayno. Welcome, hoos iisoo gal, iisoo qor arrintaada waad ku qalan tahay dheh. Wixii maaragtay dhaliil ahna diyaar baan u ahay, wixii maaragtay aan dhaliil ahayna maaragtay qof walba waa gacmo furan, laakiin emotion iyo laablakac iyo waxaas kuma shaqey. Waa mahadsan tihiin, sii qaybiya. Intaan wada kulmi doono, anigoo Cabdinaasir waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.